Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Barnaamijka toddobaadkan waxa uu barnaamij ka diyaarin doonaa beeraha wax soo saarka ee degmada Salaxley ee gobolkan Maroodi Jeex. Khaasatan waxa aanu ku sugannahay beeraha uu hirgeliyey Sidiiq, muwaadin Sidiiq Maxamed Xasan oo ka mid ah beeraleyda wax soo saarka degmada Salaxley. Laba beerood ayuu ka hirgeliyey degmada Salaxley iyo deegaanka Qolcday. Labada beerood ayaanu booqan doonaa, waxyaabaha ka baxa iyo dalagyada kala duwan oo kasoo go-a beerahaasi. Sidiiq waxa uu wax ku beeraa dhibaca roobka, isagoo ka faa'iideysanaya xilli roobaadyada, islamarkaasina kaysada rabxadda ee bashubo. Sidiiq muddo dhowr sana ee ugu dambeeyey waxa uu ka howlanaa sidii u soo bandhigi lahaa, islamarkaana bulshada ugu baraarujin lahaa in wax soo saarka dhinaca beeruhu ay ku wacan yihiin deegaanadan hoos yimaada degmada Salaxley. Islamarkaasina tacabkaasi waa uu ka miro dhaliyey, midhihiisina waa la arkay, macaashkiisina runtii waa uu dareemay oo waa la arkay. Runtii labadan beerood uu Sidiiq gacanta ku hayo islamarkaasina hirgeliyey ayaanu toddobaadkan ku eegi doonaa, annagoo ku horeyn doonaa beerta uu ka hirgeliyey degmada Salaxley deegaanka hoos yimaada. Imka Sidiiq dhinacayguu taagan yahay. Sidiiq, soo dhawow mar kale.
Waan dhawey walaal Cabdiqaadir agaasime, aad iyo aad baad mahadsantah.
Bal Sidiiq, ugu horeyn bulshada reer Somaliland bal waxaad u sharaxdaa beertan inagoo taagan imka, beertii ku taalay degmada Salaxley, islamarkaana saaka soo dhaafnay tii Qowlcaday kuna noqon doona. Bal sida labada beerood aad u maamushid iyo waxyaabaha ka soo baxa.
Runtii waa su-aal wanaagsan, agaasime Cabdiqaadir. Runtii labada beerood maamulkoodu waa wax iska kooban oo masalan waxay isu jiraan 20 kilomitr. Marka taana shaqaala ka shaqeeya, tanna shaqaala ka shaqeeya. Marka labadoodaba waan isku maamulaa, gaari baan wataayo, waan u kala socdaalaa. Runtii waxyaabaha ka soo baxaa way kala duwan yihiin. Beertan imarkaynu joogno waxaa ka soo baxay waa babaygii iyo liin macaantii, saytuunkii iyo digirtii iyo qajigii, intaasa iyada u gaara. Xagga shishana iyadana waxaa ku yaala, ama Qolacday waxaa ku yaala geedgaabkii, arabakidii oo iyadana sanadka wax badan aan ka beeray, hadhuurhkii, garowgii baa ku yaala, waxaa ku yaala qajigii, babaroonigii, khiyaarkii, sidaynu aragnay. Marka sidaasay walaal u kala duwan yihiin labada beerood.
Sidiiq, inagoo horey barnaamijyo uga sameynay beerahan wax soo saarka aad ka hirgelisay deegaankan degmada Salaxley, dadka beeraleyda ah ee beeraha aadka wax uga soo saara waxay sheegaan inay beeruhu ay howl yihiin, ay u baahan yihiin mar walba in la ag joogo oo mar walba tacabkeeda magaranaysaye iyo wax kasoo go-ayaba la kor taagnaado heerkay maraysa. Adiguna runtii waxaad degan tahay magaaladii Hargeysa, bal ka warran iyadana hawsha caynkaasa.
Si fiican, waa su-aal aad iyo aad muhiima, Cabdiqaadirow. Horta adduunka guudkiisa walaal waxaan hawl lahayni ma jiraan, beer iyo qayrkee toona wax hawl yaraani ma jiraan. Sideedabana Ilaahay subxaana watacaala tacabka ama adduunyada shay kasta intuu Ilaahay dhib geliyey ayuu dheefna geliyey, oo shay waliba shay uu ka dhibaatada badan yahay buu ka dheef badan yahay. Marka waxay Imika aynu inagu dadkeenu ay runtii doona laga yaaba inay u baahan yihiin qof kasta inuu isagoon gacantana fidinin dee wax walba afka loo geliyo, taasi suurtagal maaha. Waxaa lagaa rabaa wax kasta inaad gacanta fidiso, hawshooto, dabeeta aad tacabto, gadaal dabeetana aad ka raaxaysato. Runtii waxaynu haysanaa waddan hodana oon aabbayaasheen beeran, awoyaasheen beeran, awoyaasheenii kale tobnaad beeran, oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray ayaynu ku dul taagannahay. Marka nafaqadeennii baynu haysanaa, cimiladii iyo ciiddii baynu haysanaa, iyo cadceeddii, hawadii baynu haysanaayo oo aan isbedelahayn oon baraf iyo dabayle iyo wax kala lahayn. Marka waxay nooga baahan tahay inaynu gacmaha fidinno sidaynu u dhannahay, biyaheenna dhulka qulqulaya ee 7da cisho iyo 10ka cisho soconayana inaynu wax ka mida kala hadhno, dabeetana qudaartaa aynu arkayno quruxdeeda inaynu la soo baxno oo dadkeenana wax ku tarno, dadkeenana wax ku tarno, lafaheennana aynu waxaynu u quudanno aynu ibni aadan kaga maaranno la soo baxno. Marka walaal waan ku boorinayaa hawshay beertu leedahay waxa ka badan manfaca Ilaahay subxaana wa tacaala geliyey.
Sidiiqow, bal sirta ka dambaysa, maadaama aad xilli roobaadka aad sugtid oo dhibaca roobka aad ka faa'iidaysatid, sanadka inta badanna jilaalka u badan yahay, halkan aad wax ku beeraysana ay biyuhu ku yar yihiin ama biyaha adkaysata aad u yar yihiin, bal sirta ka dambaysa inaad wax soo saar samaysid, midha soo goysid, aad iib geysid, bal sirtaana shacabka reer Somaliland, maadaamaan waraysiyo hore kaga qaaday, inta badan dadku waxay weydiiyaan bal sirtan waxaa ka dambaysa, bal Sidiiq oo u sahasha inuu halkaa wax ku beeray deegaankii Salaxley oo iib geeyey, islamarkaana uu macaash ka sameeyey, ka faa'iiday, shaqaale ka sameeyey, mushaar siiyey, bal sirtaa ka dambaysa bal iyadana.
Runtii Cabdiqaadirow, su-aashaasi horena waan uga jawaabay, laakiin maanta sidii horen uga jawaabi jiray si ka gedisan baan uga jawaabayayo. Adiga iyo dadka reer Somalilandba waxaan ugu bushaareynaya anigoo hawdkaa wax ka beeray, anigoo imika muddo 5 sanadooda ee ahaa horseedka ee Somaliland waxay dadka wax soo saara ku jiray. Waxaan horta idinku bushaareynayaa inta aan wax beerayay shantaas sannadood hay-adna anigu majarafad kama qaadan, siidhna kama qaadan. Yacnii sir iga dambayso ama ay bari ka taartay oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn ma jirto. Walaa hay-ad qarbad kama qaadan, majarafad kama qaadan, siidhka wax lagu ridayana weli kama qaadan. Intaa waxun baan isticmaalaya un dadaalkayga, jeebkayga kolba taagay meel ay dhigtaba. Runtiina waxaan aad iyo aad Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahadnaqayaa inaan ka soo bilaabay noloshayda ama wax beeristayda zero, inaan ka soo bilaabay, dabeetana aan kor u kacay, kor u kacay, kor u kacay, ilaa iyo halkan aan Ilaahay soo gaarsiiyey subxana wa tacaala. Waayo waxaan aaminsanahay inta badan nolosha sunnaha kowniga wuxuu ku fiican yahay in nolosha bayska laga soo bilaabo hoose, laakiin waxaynu inagu jecelnay mar kasta intaynu xagga sare ka nimaadnay in warshadii iyo berkadii iyo balligii iyo riigii iyo wixii o dhan intay isugu keen wada qoofalmaan. Runtii inta badan 90% way dumaanuun ganacsiga sidaasoo kale u bilaabma. Anigu sidan wax ku bilaabay, Cabdiqaadirow, waa zerogaasaan ka soo bilaabay, maantana heer baan ka taaganahay. Siyaasadda kale ee labaad een isleeyahay way kaa dambaysaa waxa weeyaan, waxa i riixaya, Cabdiqaadirow, waa in waddankayga aan wax uun ku soo kordhiyo. Runtiina waan ku soo kordhiyey, hadafkayguna kaasuha. Insha Allahu biidnillahi kariimna waxaan rajaynaya oo imika hadafkayga labaada dadkayga inaan wacyigeliyo, iyagana aan sidaa halkaa heerka aan soo gaadhay midna aqoon haddaan wax dheerahay aan ku taageero, xataa haddii aan tilmaan iyo talo maalgelineed aan siin karana aan siiyo, sida wax loo beero hadday noqoto aan siiyo. Hadafkayga labaad iyo siyaasadda labaad ay riixaysaa imika waa taa iyaduna, walaal.
Bal dhinaca green houseka oo kale, imika green house baa inaga dambeeya aada u weyn, isla markaana ay beeran. Bal green house kana maxaad u isticmaashaa, maxaa ku beeran?
Cabdiqaadirow, green housekan 2018kii ayaan isaga dhisnay. Green housekani taariikh buu leeyahay oo waa green housekii ugu horreeyey ee Salaxley laga taago. Marka runtii waa waxa weeyaan 8 mitir iyo 40 mitir weeye. Mar waxaan ku beernaa hadba shay baan ku beeraa. Green houseka tamaandhada iyo khiyaarka, labada geed baa ugu fiican in lagu beero, ama dhirta wax fanata oo runtii u baahan marar badan in raar loo sameeyo ay soo qabsadaan ama ay ku xidhmaan oo xadhig loogu xidho. Intaas mooyaane wax kale oo uu waddankeena green house ku soo kordhiyey runtii anigu ma garanayo Sidiiq ahaan, waayo dhulkaa ballaaran baynu haysanaa, cimiladiina waynu haysanaa, biyihii tuumbada bannaankaasaynu dhigan karnaa, open field baynu beeran karnaa.
Markaa laba dhowrkaa geedee fanashada ku caanka ah unbaa runtii aan aaminsanahay inuu geedkaas greenhousekaasi naga caawiyo, insha Allah.
Sidiiqow, intaynu gudagelin beeraleyda degmada Salaxley, bal faa'iidada ay beeruhu leeyihiin, maadaama aad markii hore ahayd nin magaranaysa ayaan beerahan shaqo ku lahayn iyo wax soo saarkaba, bal faa'iidada ay beertu ay leedahay adoo soo koobaya.
Cabdiqaadirow, waa hal maahmaah baan kugu soo koobayayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan: beertaadoo ba'day waxay ku siiso bahdaa kuma siiso. Beertaadoo hadda baxday maaha, waa iyadoo ba'day waxay ku siiso bahdaa kuma siiso. Walaal, beertu haddaan faa'iidadeeda isku daya inaan kuu yar sharaxoon soo koobo, xabadda hadhuudha markaynu meesha ku ridno, aynu godka ku ridno, hal xabo oo gelaya baynu ku ridnaa. Halkaa xabee gelaya waxay inoo dhashaa afar naas oo mid kasta ay ku yaalaan ugu yaraan nusradal hadhuudh oo geley ka soo go'ayso. Marka midh yaroo arabikhiya oo 0.0 centi aan dhammayn ayaa waxay kuu dhalaysaa afar naas oo hadhuudha oo xidhiidhsan oo mid kastaa nus hadal yahay oo nus kiilo noqonaysa marka dambe. Markaa nus kiilo iyo xabad hadhuudha markaad kala jarta, Cabdiqaadirow, runtii faa'iidada halkaa waad ka arki kartaa, way kuusoo bixi kartaa. Xabxabku waa la mid. Waxa weeyaan xabad iniina oo xabxabka yaraynu intaynu cunno ka tuura ah ayaynu ku beeranay, lix xabo xabxabo waaweyn buu kuu soo saaray. Marka xabad yaro iniina oo tuuraysay markaad meel ku rido, Ilaahay dhulkiisa ku rido, ee uu kuu soo saaro shan xabadood oo xabxabo waaweyn oo min $3 ama min $5, iyadana faa'iidada waad ka saari kartaa. Kulli khudrad kasta oo la beero seedkeeda iyo waxay soo saarayso way kala badan yihiin mar kasta. Ilaahay baa fadligaa geliyey. Markaa ma jiro wax la mida beer ganacsiga, ganacsi kasta oo la sheego beer wax la mida faa'iido ma jiro, Cabdiqaadir.
Maadaama aad faa'iidadii noo sheegtay, bal dhinaci kale aan eegno, bal caqabadaha amaba caqabada aad la kulantid markii aad wax beeraysid, bal iyadana mid iyo laba noqoshay.
Walaal, caqabadda horta ugu weyn waa biyo la'aan weeyaan waddankeena. Number one waa biyo la'aan. Anigu waxaan aaminsanahay caqabadii biyo la'aanta shantaas sannadood waxay hortaagnaa waa biyo la'aan. Ilaa imika biyo la'aantii kamaan bixin, caqabadaasi way hortaagan tahay dhammaan dadkeenna oo dhanna. Qof kasta oo dhallinyaro ah, kuwii jaamacadaha ka baxay, kuwii maxaa la yidhahday investmentka haystay imika ee doonayay inay dhulka iibsadaan, lacagtii yaray hayeen inay dhul ku iibsadaan iyo uma kala qaybsamaysa iyo inay biyo ku qabsadaan. Caqabadda ugu weyn ee Somaliland hortaagan ee wax isugu filaanshaha u gaadhi lahada xagga khudaarta, ilaayo taa la jebiyana aanay suurtagal hayn inaynu khudrad iskaga filaano, waa biyaha weeye. Marka caqabadda koowaad, walaal, waa biyaha. Ta labaad waxa weeyaan seedka oo tayaxumada seedka ina haysata, maadaama oo siyaasadeennii seedka iyo controlkeennii uu meesha ka baxay. Waxaa dhacday in seedka Hargeysa yaalla iyo dukaanada ka buuxa inuu yahay seed dhan $5 ugu badnaan, $10, wax saas wey. Dhammaantii xanuunada ayuu u nugul yahay. Waa one time oo markaad mar beerato, mar labaad waa inaad dukaanka haddana ku noqoto. Waktigii dheeraayee la doonaya in midhaha laga goosto ma sugi karo. Marka caqabadda labaadna, walaal, waxa weeyaan seedka. Ta koobaadna waa biyaha. Ta saddexaadna waxa weeyaan shaqaalaha oo iyaguna aan khibrad iyo aqoon dee aan lahayn, oo masalan iminka ardaydeena jaamacadaha loo dhigo ee ka soo baxa, 4 sannadood ayay jaamacaddu ku siisaa shahaadada ay ku dhameeyaan jaamacadda digriiga. Aqoonta la dhigaana waa aqoon laga soo waariday waddamo shisheeye, kuma baysgaraysna deegaankeenna. Marka walaal, caqabadaha imika beer inayn wax beerana inaga haystaa oo kuwaasaan insha Allah ka taataaban karaa, Cabdiqaadir.
Sidiiq, muddo 5 sano ka hor bulshada reer Salaxley kumay baraarugsanayn dhinaca wax soo saarka beeraha. Bal hadda maadaama 5 sano laga joogo maalmihii la asaasayay iskaashatooyinka iyo in green house loo sameeyo in bulshada degmada Salaxley ay ka faa'iidaystaan dhinaca wax soo saarka beeraha, maadaama xilligan laga joogo muddo 5 sano ah, bal dadka wacyigoodii iyo dhanka wax soo saarka beeraha heerkee u maraya, maadaama aad ka mid tahay hormuudka dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley?
Aad iyo aad ba mahadsantahay, agaasime Cabdiqaadirow. Runtii waa aniga kaa sheegayo maalintii aan green houseka ku taagnay Salaxley. Runtii dadku intooda badani markay ila kulmaan, hadda ehelkayga iyo qaraabadaydu waxay igu tilmaami jireen nin runtii ama dibudhac u socda ama hoos u sii soconaya amaba maxay hayday xanuun oo kale ku soo jiro. Marka Dee dadka kalena runtii saasay wada ahaayeen oy degmada Salaxley ka wada ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadii sane imika u dambeeyey ee deegaanka wax badan baa iska bedelay. Salaxley 67 beerood oo casriya oo sidaa aan u shaqaynayo oo kale u shaqaynaya ayaa maanta ka jira. Maalintaana sidaasay ahayd 5 sano ka hor. Marka runtii isbeddel xooga oo qof kasta uu ku hamiyayo sanadkan amaka ku xiga inuu beer samaysto, kii beer lahaa imaka sanadka ugu yaraan hadhuurkiisii qodanayo ayay maraysaa. Ilahay baana subxana watacaala ku mahadle. Waxaan rajaynayaa Somaliland oo dhan qof waliba wuxuu cuni lahaa inuu la soo baxo, maadaama oo adduunyadu ay kala xidhmi doonto, inuu qofku ugu yaraan wuxuu cuni lahaa la soo baxo. Taasaan walaal iyagana ku boorinayaa. Markaa isbeddel fara badan baa ka jira degmada. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inuu usii wado oo ay dhulkooda aaminaan.
Sidiiqow, bulshada badankoogu in ay gacmaha wax ka qabtaan way ka laabteen, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd wax soo saarkii, hadday noqon lahayd farsamadii gacanta, haddii ay noqon lahayd magaranaysa ayay in ay wax soo kordhiyaan. Bal iyagana maxaad bulshada ku boorin lahayd oo aad maanta is leedahay way qaadanayaan oo wacyigelina?
Cabdiqaadirow, waxyaabo badan oo ay damqaa jira oo runtii aan iyagana aan jecelahay halkan inaan uga faa'iidaysto dadkeena reer Somaliland. Waxaynu nahay ummad siday u dhan tahay waxay beriiska ku darsan lahaydna Etoobiya looga keeno, oo lacagteeda intay jeebka kala baxdo Etoobiya u dirto, oo waxay beriiska ku casaysan lahaydna Etoobiya ka soo gadata. Waxaynu nahay ummad waxay karsan lahayd ay dabka saari hayd ee raashin lagu tilmaamayeyna meel kale uga yimaado, walow kaana qabandina ha noqde. Marka waxaan yaabaha aan la yaabay waxaa ka mid a caanaha islaanta iibisa ee reer miyiga ahi maanta waxay u baahi u qabtaaye caanaheeda inay iibiso ku qasbayo oo inay subaga kala baxda u diida inay Etoobiya tamaandhada ka timaado kusoo gadato. Waxyaabaha ugu badan ee u iibisa caanaheeda waxaa ka mid a inay Etoobiya tamaandhada ka timaado kusoo iibsato caanaheeda lacagteeda, oo koobka caanihii kiilo kiilo wuxuu goynayaa tamaandhaha. Kiiloga tamaandhahana habeen baa lagu karsadaa raashinka. Marka hadday 10 koob iibiso, inay 10 kiilo kala soo baxdo. Haddaba geedka tamaandhaha maxaa inaga hortaagan inay islaanta inoo hoohooyadeen inay ka beerato gurigeeda horteeda? Wax inoo diidaya, Cabdiqaadir, ma jiraan. Waxa weeyaan gurigeeda markay saa ugu hoos taagto, ay tamaandhaday soo iibsatay ay saa ugu tuujiso, biyaha yare ay nadiifta ah ay weelkeeda ku xalatay daadinaysaa ku filan, kuway ku weysaysataa ku filan. 3 bilood oo Ilaahay leeyahay 90-kaa habeen ama 120 habeen raashinkeeda waxay ku karsatay geedkaasaa ugu filan. Qajiga sidoo kale geedkaasaa ugu filan. Waxaan kula talinayaa markaa bulshadeenna, saqiir iyo kabiir, inaynu iska kaashanno qof qaabkii ay u joojin lahaayeen inay cid kale bariiskooda waxay ku darsanayaan ay ka soo waaritaan, jeebkoodana ay lacagta ku jirta ay dibdal kale u diraan agtooda. Waxaan diyaar u ahay, insha Allahu billahi karim, qof kasta oo u baahan inuu waxaa yar uu reergiisa ku karsanayo inuu bixiyo, in anugu ugu deeqo siidhka, insha Allahu billahi karim, waan ka bixiyo biidni illah.
Sidiiqow, waxaa jirta Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo xukuumadda Somaliland u qaabilsan dhinaca wax soo saarka beeraha. Bal iyada xidhiirka aad leedihiin dhinaca aqoonta inay ka taageerto, dhinaca farsamada, bal iyana bal warbixin naga sii.
Runtii walaal Cabdiqaadirow, wasaaradda beeruhu horta waa wasaaradda ugu muhiimsan waxa wasaarad jira, wasaaradda ugu muhiimsan weeyaan, waayo waa wasaaraddii cuntada. Cunto la-aanteedna waddanna ma jirayo, ciidanna ma jirayo, wasaarad kalena ma jirayso. Marka laba caqabadood wasaaraddu horta runtii dadaalkeedu inta badan wuxuu markii hore wasiiradii hore joogeen way dardar badan bay lahayd. Ilaahay khayra siiye Cabdiqaadir Muumin, imaka runtii isaguna dardar fara badan, ha Iimaan, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, dardar fara badan buu isaguna imaka runtii intan uu joogay, inkastay koobnayd, ruux baa gashay fiican. Laba caqabadood baan anigu arkayayo wasaaradda bajetkeeda inay ahayd marka hore in wasaaradda ugu bajetka badan Somaliland, sidayn horeba u sheegay, inay noqotaabay ahayd. Mid labaadna way jirtaayo, wasaaradda mar kasta oo wasiir la qabsado waxaad moodaa in isbeddel ku yimaado. Marka taana waxaa fiicnaan lahayd in ciddii wax qabanaysa sida Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo kale inaan laga bedelin ee uu muddo loo daayo si uu bal wax uun u bedelo ugu yaraan oo meel wax u gaadhsiiyo. Marka matalan 5 sannadood baan anigu beerahan soo waday. Shantaas sannadood haddii dee sanadkii horreeyay aan iska dayn lahaa, wasiir la bedelay baan la mid ahay.
Laakiin 5 sannadood baan iminka, bal 5 sannadood ha loo daayay hal wasiir baan anigu ku talin lahaa. Tababarka runtii iyo aqoonta way dadaalayaan, siidharkii maka waxay wadaan inay tayeeyaan, inay kaydiyaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynayaa in wasaaradaheenna iyo muwaadiniinta shacabka ah labadaba Ilaahay subxana wa tacaala uu tuso muhiimadda ay leedahay aan arka anigu beeruhu.
Sidaad arkaysaan, iminka waxaan taaganahay babaygii kasoo baxay amaba kasoo go-ay beertan Sidiiq. Sidiiq, bal babaygan half mitirka ama mitirka waan aragnaa, midhihii baa kasoo go-ay, babaygoo bislaaday baa yaaba garanaysaa yay noo muuqda. Bal xilliga aad ku ridda babaygan iyo xilligan, bal iyadana sharxaad naga sii.
Cabdiqaadirow, geedkan waa babay, waa babaygii gaagaabnaa ee American babaygii weeyaan. Marka 1 mitir ba horta ku dhalaa sidaa imakaba aynu arkayno. Marka 6 bilood gudahood, markuu 6 bilood ku jiro geedkaasi halkaa ku yaallo ayuu dhalayaa. Halkii berigii hore sanad iyo dheeraad laga sugi jiray babaygeenii dhaadheeraa, kani waa kii gaagaabnaaye, waa Americankii. Marka waa adiga arkaya, Cabdiqaadir, oo quruxdiisii ilaa iyo gunta iyo ilaa baar ku dhalaya, wuu soconayaa. Mar kasta oo intaa laga goosto kor buu u soconayaa, dhashuna wayse sii daba xidhiidhinaysaa. Marka waa babaygii geedkaasi.
Geedkan babayga ah imise ayuu qaadaad malanaysaa waa kasoo go'a?
Imanka hadda waxaa ku taala dhowr iyo afar iyo ilaa 43 xaba ku yaala. Saxaaradda babaygii waa 15 xaba ayaa ku jira gudaheeda. Markaa 180,000, 200,000 baa la siiyaa saxaaradii. Marka geedkaa haddii 43-kaa loo qaybiyo 15 ilaa saddex saxaaradood baa imaka saaran oo inooga muuqata. Marka waa runtii waa wax Ilaahay subxana watacala laga helo. Waa saan kuu sheegayo, iniintii baa lagu riday, dabeedna waxaasaa Ilahay subxana watacala kasoo wadacay.
Waa hagaag. Iminkana waxaan soo gaarnay mid ka mida liin macaanta ka beeran beerta Sidiiq Maxamed Xasan. Sidiiq, bal liin macaantan sidee bay halkan ku timid? Xaggee baad ka keentay siirkeeda? Sidee baad ay ku soo gaadhay beertadan degmada Salaxley?
Cabdiqaadirow, horta tani waa liin macaan, weliba liin macaanta nooceedii ugu tayada fiicneed weeye. Iminka waxay halkan iigu taallaa muddo sanada. Mar hore ayay dhashay, sanadkii dhaweytay dhashay. Cabdiqaadirow, bahashu horta 5 sannadood bay ku dhashaa liintu, laakiin aniga alxamdulilah iyadoo ay ku jirtay muddo 3 biloodaba ii dhashay. Sidee iigu dhashay? Waxaa iigu dhashay geedkani isagoo cidi ka soo shaqaysay oo la tallaalay oo ubaxi diyaar u ah inuu ubaxi bixiyo ayaan iibsaday. Dabeetana sidaasaan ku keenay beerta. Waa imaka aniga waa ii hal geelay iila mid tahay, oo hasha geela waxaa la yidhahdaa 5 sannadood bay qaalinta geeli ayay ku dhashaa. 12 biloodna waa la daba socdaayo, waa la sugaayo, waa la ilaaliyaa, dabeetana markaasay dhashaa. Bahashani sidoo kale iyana 5 bilood, 5 sannadood ayay ku dhashaa. 5 sannadood kadib bay iyana dhalaysaa sidii geeloo kale. Marka geeli waxyaabahay kaga fiicantay waxa kuwa bartasay taallaa, kiish bay goysaa, $100 ay soo saartaa bishii. Ma taqaano, ma cararto, seeto uma baahna, nin raaca uma baahna, ma baxsanayso, waraaba dili maayo. Marka walaal, beerta waxaan ku keennay, anigu waan soo iibsanay iyadoo tallaalan oo diyaar u ah inay ubaxayso.
Imise geed oo noocan oo kale oo liin macaan ah ayaa ku taalla marka geed?
Imaka halka waxaa ku yaala 40 geed oo liin macaana iyo liin dhanaantiyo iyaduna dhowr iyo 80.
Marka waxaad leedahay iminka nin 40 halaad iyo ka badan haystaanahay.
Haa, 100 halaad baa imaka halkan ii daaqaya oo aan wadiyo wadeecad toon lahayn.
Iminka waxaa indhahayagu qabteen amaba stoorka amaba kaydka beerta aanu nimid basal aada uga duwan basasha aan ku aragno suuqa amaba dalka loo soo dhoofiyo. Runtii xabadii oo keliya ah ayaa 2 kiilo ama kiilo ah. Sidiiq, bal basashan bal xaggee bay kasoo baxday? Ma beerteenna kasoo baxday? Bal basashan bal warbixin naga sii.
Cabdiqaadirow, waad mahadsantahay walaal mar labaad. Basashani waa tii waddankeenna. Runtii ciiddeennu nafaqo badan bay leedahay. Basalaha meelaha kale ee laga beero Etoobiya iyo Soomaaliyada kale waa wadamo in badan ciiddooda la isticmaalay. Marka aad iyo aad bay basashani uga waaweyn tahay, uga qurux badan tahay, uga macaan tahay basasha kale ee dibadda inooga timaada. Sidaa aad arkaysana walaal, waxay ka baxday waddankeenna, gaar ahaana degmada Salaxley.
Sidiiqow, basashan bal waxay ku baxday iyo xilliga ay baxday iyo Intay qaadatay in halkan lasoo gooyo ama midhaheeda aynu aragno?
Cabdiqaadirow, basashu marka hore walaalo horta sideedaba 4 bilood ayay meelahaasay ku godaa. Markaa aduu 4 bilood ka hor baanu beeray. 4taa bilood waxaan biyo ahayn oonu siinin ma jirto, wax nafaqa ah maanu siinin, wax dawo ah maana oo buufina may naga helin. Sidaasay kusoo goday, shaqo iyo biyo un baanu siinay. Markaa waddankeenu waa waddan caafimaad qaba, waa waddan dihin, waa waddan sidaasoo kale wax waliba uga soo go'i karaan.
Aad baa waa hagaag. Weli waxaanu daawadayaal bartanka kaga jirnaa barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxauu barnaamijku si toos ah idinka imanayaa degmada Salaxley. Sidiiq Maxamed Xasan, caqabadaha aada noo sheegtay dhanka wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley haysta iyo beerahaagaba, labadaada beerood, waxaa ka mid ah dhanka biyaha. Bal balligan aada iminka samayntiisii ay socoto weli, bal ka waran, maxaa qabyo ka dhigay, caqabadaha ka haysta maxaa ka mid ah iyo sababta waxaa u dhamaystirmi waayey?
Waa su-aal muhiima, Cabdiqaadirow. Runtii beerta horta biyaheedu aad bay u kooban yihiin oo isma laha waxaan ku beeray iyo biyaha. Waan hore saan kugu sheegay, anigu hay'ad majarafad kama qaadan, siidhna kama qaadan. Runtiina wakhti badan kuma bixiyo inaan maalgelin hay-adeed iyo cid kale helo. Sidaan horebana kugu sheegay, Cabdiqaadir, horta marka hore qofku inuu wax qabsado, Soomaalida waxay nin wax haystaa wax loogu dara. Marka hore horta waxaagu inaanay fikir noqonin ee aad practical u fuliso ayaan horta anigu aaminsanahay. Intii wakti igaga lumi lahaa inaan daba socdo ama hay'ad daba socdo ama ibni aadan kale aan baryana, runtii waxaan xoogga saaraa horta balna wixii aan qaban karaya qabto, wixii Ilaahay keenana aan sidaa deetana aan ku sugo. Marka walaal, anigu berkad yar baan halkaa ka sameeyey, 2400 foostay qaadaa. Adigii duuba sawirkeeda waad aragtaa. Xagga kale ka sokaysa markaan taa ku guulaystay een intan beeray, tu kaloo tii lago iyana 2400 foosta qaadaan qoday. Taasina weli waa iga bilaa qarbad. 5000 baa laygu qoday, qarbadkiina markaa ilaa 2000 iyo dheeraad buu noqonayaa. Tanan haddana qoday. Markaa saddexdaa berkadood, balligan iyo labadaa berkadood, mid way dhammaystirantae, labada kalena kolba hadba intii tamartaydaa baan jecelahay inaan insha Allahu ku dhiso. Marka weli waxaan ii suurtogelin awoodda dhaqaale ahaan inaan dhinacana beertii ka wado, dhinacana kuwana ka dhisma qodaalkoodii. Mar haddaan sameeyey inaan qarbadadii iyo wixii dhigaano weli iima suurtogelin, lakin insha Allah waxaan rajaynayaa inay iska suurtogeli doonto biidni Illah.
Insha Allah, anaguna waxaan ku rajeyn doonaa in insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan sanadka sanadka xiga ay kugu dhammaato. Bal wax fariina aad ganacsatada iyo dadka maalgelinta sameeya shirkadaho kale, wax fariina miyaad la wadaagaysa?
Walaal, mid baan la wadaagi lahaa, kaftana waan ugu dari lahaayo. Anigu waxaan idhahdaa hay-aduhu waxay dadka wax la soo baxaya ee doonaya inay wax soo saaraan ee fikirkooda ka xaqiijinaya, runtii malaa ma jecla inay caawiyaan. Waxaan idhahdaa mararka qaarkood malaa waxay jecel yihiin qof intoo wax loo dhiibo dabeetana baabiiya. Waayo waxaad arkaysaa oo anigu marar badan igu dhacda, anigoo waxaa beeray oo shaqaynaya oo dadaalaya, intay hay-ada ii timaado oo ay assessment iga samayso, inay dabeetana nin meel iska cidlaa fadhiya inay waxoogaa hantiya meel u geliso. Marka waan garan waayey sababta anigana intay assessment iga samaysay ay iga noqotay nimaan waxbana qabsan, bar banaana fadhiya, berrina halkii ka dhaqa ka tegaya inay maalgeliso. Waan fahmi waayey. Marka saa waxaan anigu isweydiiyey, hay-adaha malaa barnaamijkooda siyaasiyeed baa waxaa ka mid ah qofkii wax qabsanaya in hareer laga maro, qofkii aan waa anaa is idhi, ma hubo mana ilihi way tahay, laakiin waa saan anigu is idhi. Marka runtii halkan ciidan baaq uga diraya ma jirto. Baaqaygu waa baaq guud. Anigu gaar ahaan wax ciidan hoon leeyay soo caawiya ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala baan caawimo ayaan ka dalbanayaa, isagaana igu filan. Laakiin baaqayga ugu weyn waxa weeyaan, war ciddii ama hay-ad ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama dowlad ha noqotee, ciddii wax qabanaysaa, waddanku biyo la'aan buu u go'ayaa. Biyahan ku baaqaya walaal in biyo la sameeyo oo biyo xidheena dadka loo qabto wixii la awoodi karo ee hadba tamar.